Okay, kana marka aan ku samaysano xogtayadii aan gashano, label inoo soo qaad, inoo geli, inooga bedel magaca. Waxaad noogu bixisaa oo noogu qordhaa payment. Payment inoogu qor. Okay, waxaan kaloo u baahannaha marka table kale. Waxaa noogu qordhaa isagana student ID. Okay, text box noogu soo dar, noo hordhig, noo koobiye. Isagana waxaa noogu qordhaa isagana student ID ga naga tir. Waxaa noogu qordhaa amount. Amount noogu qor. Isagana noo koobiye, halkaan inoo dhig. Isagana text box noogu soo dar, box kale noogu soo dar. Isagana saddex text box baan karnaa iyo data grid view sidoo kale. Amountiga naga tirta dambe. Waxaa noogu qodhaa waxa la yiraahdo data date. Date noogu qor. Sidoo kale waxaad noo soo qabataa button noogu soo dar. Button halkaa inoo dhig, button kale noogu soo dar. Waa intii oo kalea maranaa, intii oo kale baa maraynaa. Naga tir. Waxaan ku qoraynaa hal mid ayaan isticmaalanaa markaan, hal mid ayaan isticmaalanaa. Buttonkan naga leed. Kan waxaad noogu qordhaa paid ama pay inoogu daa, halkaa inoo dhig. Data grid view noogu soo dar. Data grid view noogu soo dar, halkaa inoo dhig. Add columns dheh. Waxaa noogu qordhaa student ID. Kana waxaa noogu qordhaa amount. Kana waxaa noogu qordhaa date. Okay. Kasoo sax meesha markaa aragtid sida xogtaada ay u fadhiisato. Size-ka imow, size column ku dhufo, kadibna fill dheh, meesha la ekaysiiso, madowga macnaha saa uga saartid. Okay, wixii qurxin hadhow baan qurxin doonaa. Halkaan ku dhufo marka paymentiga, hortiisa bold ka dhig. 26 oo kale ka dhigo. Okay, marka aan datadii marka aan ku qoranno, xogteena aan ku qoranno, in inoo soo qabo. Inta ugu horeysa qaado, pay ku dhufo. Halkaas sare ee class form korkiisa, public class form t korkiisa ku qoro imports system data sql. Waa linkiyada wax noo ogolaanaya in xogteeda iskugu kala xirmato. Halkaan imow, intaan noo soo koobiye. Intaa halkaas sare waa comment, halkaa waa comment, la soco. Waa kana linkiga xiraya kaay soo dar u baahannahay commentigaas, wuxuu ka anfacaya inaad xasuusid mar walbaba. Form 3 hoostiisa iyo private sub hoos dhexdooda ayaad dhigaysaa. Ya, halkaas ayaan gelinaynaa, halkaas ayaan gelinaynaa, halkaas inoo geli.
Inoo durji. Maxaa kaloo u baahannahay? Waxaan kaloo u baahannahay halkaan mow inta kale saxan yihiin. Try catch nagu soo dar oo dhig button two hoostiisa ayaan dhigaynaa. End subkan kale wuu kugu jiraa, iska ilaali. End try bes taa kaliya qaado, halkaa inoo geli. Text boxyada waa saxan yihiin, one iyo two iyo three naga hubi, one, two, three waa saxan yihiin. Waxaan kaloo u baahannahay data name-ka ka bedel. Halkaana keen. Horta ma soo samaysana wax la yidhaahdo payment? Ma samaysana. Haddaan samaysana. Imow halkan, university ku dhufo, new database dheh. No, halkaan imow, table imow, new table dooro, lagu qor student ID ha ahaado waxa la yidhaahdo ha ahaado si usoo noqon. Sidoo kale amount inoogu qor halkaa, iyadana integer ha ahaato oo number ha ahaato. Waxaan number ahayn ayaan lasoo gelin halkaa. Halkaan ayaduna ah date inooga dhig, isagana tira ha ahaato, isaguna hee tira ha ahaato, datekan ma ka dhig. Okay, marka waxaan leenahay control save, kadibna aan u baxsana magacayni payment inoogu bixi. Save. Halkan kasoo muuqan, halkan tableka ku dhufo, kadibna waxaa dhahdaa refresh. Waa kana payment halkan noogu soo daray, markaas hadhow kala socon doonaa. Okay, qoraalka markii noo koobiyey meesha ku jira, double click waa siin kadhaa. Waxaa kaloo siin kadhaa waxa la yidhaahdo qaabkan uga koobiyeysan kadhaa, qaabkan rename waa uga koobiyeysan kadhaa. Markaas ku hadlayn rename uga koobiyeyso. Okay, ugu socod arkeenii halkan wey meesha aan gashanano table nameka. Table nameka halkan inoo geli. Halkaana naga bedel, hotel bookna ay ku qoran tahay. Waxaan gashanaa waxa la yidhaahdo form two imow, nagu soo dar university database, halka dhan oo xogta inoo haysto. Halkaa kore oo university databasekaas ba waxay noo haysaa feelashan oo dhan, tableskan oo dhan. Kusoo laabo form three imow, inoo geli. Marka halkan booking waa casharada hore aan soo sameyn, hotel booking naga tirtir, university database inoo geli. Waxaan kaloo marka u baahan inaan saxno, waxaan kaloo u baahannahay inaan saxno halkan insert paymentigan. Marka laga soo tago SQL kan xogtiisii oo ahayd student ID inoo soo koobiye, bartaas room numberka ay ku qoran tahay inoo geli, save dheh. SQL-ka nagu soo celi, amountiga tag, isagana copy inoo dheh, kusoo laabo, guest name inaga tirtir, inoo geli. Halkaan kusoo noqo haddane, dateka inoo soo kici, kan halkaa inoo soo geli. Okay, maxaa kale een waxba ka bedelin? Calaamadda clear inooma lahan qaybtan, waa pay keliya. Marka waxaan u baahannahay wax error hadda uma jeedo. Databaseka waan saxnay, university DB database weeye. Insert tableka magaciisana waan saxnay, waa payment. Marka save inoo dheh. Sidoo kale waayo haddaan soo kicino window form, wuxuu kusoo kacaya two buu kusoo kacaya. Marka project imow, university ku dhufo, kadibna halkan ku dhufo, farta geli meeshan, form three ka dhig, save dheh. Mow, kadibna start aan dhahno. Xogtan inay saxan tahay aan aragno. Okay, halkaa haddaan gelino ka waran wax la yiraahdo ha baan gelin oo kale, errorka inuuna tusaan rabnaa. Halkaan ha baan gelin doonaa, halkaan waa iska, halkaan xaraf baan gelin doonaa. Wuxuu noo soo qori doonaa khaladka dhacay ayaa ah when converting the bar chart, yacni wuxuu haystaa ujeeda meesha dateka waxa loo baahan yahay uu kuleeyahay number in la geliyo.
Sidoo kale student ID-gaasna number buu u baahan yahay. Okay, inaga tirtir halkan. Waxaa noogu qodhaa paymentigana, waxaa noogu qodhaa xisaab ahaan noo geli, kana date inoo geli, taariikh 12-kii bishii koowaad 2025. Okay, markaan pay dhahno waa inuu xaggan xogta nooga soo muujiyaa. SQL Serverkeena markaan nimaanane waa inuu halkan soo gashaa, in halkan laga arkaa xogteenii. Okay, pay inoo dheh. Oo ujeeda data saved buu yiri, halkan uu soo gashay. Oo qaybtan u baahan inaan iska tirtirno, waayo qof lacag bixiyey qaab kale loo tira ayaa jirta. Marka animow payment ku dhufo, select top 1000-ka qof ugu horeysa. Waa kana xogteena, waa la keydiyey. Student ID nambarkiisa waa kaa, lacagtiina wataa, taariikhdiina wataa.